Beeshaydana waan la kaftamay, waxaan leeyahay shirka dee Hargeysa waad ku qaban laydeene, Burco maxaad ula durugtay? Dee dabagala Burcaba uu soo gaadhaya, ma dabagalaad kala durugtay?
Waxaad sheegtay, xildhibaan, haddii hadalkaaga kusoo noqono, in dadka deegaankaagu haddaynu hadalkaa raacno ay kugu qasbeen in xisbiga Waddani aad ka sharaxdo, maadaama codkii kaa kala beerayay. Markaa ma la is odhan karaa adigu dee markii horeba daacad umaad ahayn xisbiga Waddaniga ee dadkaagaa ku
Maxaad ku caddaynaysaa? Xiriirkii dhammaa baarlamaanka nolol ku soo riday kartoon la yidhi hooyo ruuga. Dee waa ku weydiinaya weriga eedii jawaabto wey.
Xildhibaane, su-aalahan ku weydiinaya, adigu jawaab baad leedahay.
Tan waa xaq baan u leeyahay stuudiga ilaa amahii caruusadii dharka lagu xayeysiin jirtay.
Xildhibaane, waxaad sheegtay sidoo kale in dalku ku jiro xaalad wanaagsan oo barwaaqo ah. Waxaad barwaaqo u aragtaa, xildhibaan, in dalka ay mudaharaadyo ka dhaceen? Waxaad barwaaqo u aragtaa In ka badan 7 qof ay dhinteen?
Kala saar siyaasadda iyo barwaaqada.
Waxaad barwaaqo u aragtaa in dalka weli muran siyaasi ka taagan yahay? Maxay tahay barwaaqada sheegaysaa?
Kamay samayn beeshaydu buuq.